Qofkii akhrisado oo cadadka aan sheegi doono insha Allah ka akhriyo, oo Ilaahay uu furi doono khasaa'intiisa, Ilaahay uu fatxi siin doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo albaab walba oo qofkaas ka xiran Ilaahay u furi doono. Albaabada kaa xiran ee makhluuqa Ilaah wuu furayaa.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adigoo mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahatulman Production ee malaalka furo si aysan waxba kuu dhaafin. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Daawadayaasheena sharafta lahow, muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah suurad ka mida suuradaha Qur'aanka Kariimka ah. Qofkii akhrisado oo cadadka aan sheegi doono insha Allah ka akhriyo, oo Ilaahay uu furi doono khasaa'intiisa, Ilaahay uu fatxi siin doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo albaab walba oo qofkaas ka xiran Ilaahay u furi doono. Albaabada kaa xiran ee makhluuqa Ilaah wuu furayaa. Xawaaijtaada danaha u baahan tahay Ilaahay wuu kuu gudi doonaa insha Allah. Haddii deyman kaa buuxaan, deymanka Ilaahay wuu kaa gudi doonaa. Haddii faqri ku asiibay, faqri Ilah wuu kaa kor yeeli doonaa. Maalaad ku helaysaa, abwaabu risqi Ilah ku furayaa, abwaabu lfatxi, abwaabu lmaal, abwaabu zawaaj Ilah ku furaya, xataa albaabada guurka Ilah ku furaya subxaana wa tacaala, abwaab alawlaad, albaabada awlaad Ilah ku furaya. Kulli baab, baab walba oo kaa xiran, suuraddan marka akhrisatid biidni illah albaari, waa suurat lfatxi la yihahda, suuraddii furidda, furashada dhan ilah waxa kale uu ku furaya khayr kaste insha Allah. Suuraddan waxaa la yihahdaa suurat lfatxi. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waa aayaddaas, waa suuraddaas ilaa dhammaadkeeda. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay nebigiisa leeyahy sal slam, aan kuu furna annaga. Marka furistaakaas adigana albaab kaste Ilaah uu ku furaya subxaana wa tacaala. Marka dariiqan ayaad ku akhri doontaa haddii Alla qadaro. Waxaad samaynaysaa adigoo daahir ah oo weyse qabo, waa soo weyse qaadanaysaa. Waxaad noqonaysaa mustaqbil alqibla, qiblada u jeesanaysaa. Ogowna wax walba samaynaysid, haddaad duceysanaysid, haddaad dikri adkaar akhrisanaysid, haddaad Qur'aan Kariimka akhrisanaysid, haddii hata cilmi hataad daalacanaysid, waxaa la rabaa mar walba inaad ahaatid mustaqbal alqibla, mid qiblada qaabilo. Qiblada ujeestaankeeda barako badanba, barako weyna ku jirto. Marka qiblada u jeesatid adoo weyse qabo, bacda salaati almaqribi oo bacda salaati alcishaa, salaada maqrib gadaasheed ama cishaa kadib, adigu taa tii ada kuu fudud sameey. Haddii maqrib kadib uu kuu fududaado, salaad maqrib kadib aad ka dhigaysaa akhriskeeda. Cishaa kadib hadday ku fududahay, cishaa kadib aad ka dhigaysaa. Taa doonta ka dhige. Markaas oo dahaaro aad qabtid, weyse qabtid, adoo qiblada u jeedid, waxaad akhrinaysaa saliga nebiga caleyh isalaatu wasalaam, nebigaad ku salinaysaa. Welibana afdalu siiqa, siiqada ugu fadliga badan nabiga lagu saliyo waa salaatu ibraahimiya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Salaatu ibraahimiya kadib waxaad la imaanaysaa istikfaarta. Ilah waxay weydiisanaysaa dembi dhaaf. Maxaa yeelay qofkii dembigiisa la dhaafo ayaa ducadiisa la ajiibaa. Waxyaabaha ducadeena loo ajiibi lahay degdeg oo arki la'ana waxay tahay dunuuba naga buuxdo. Inamaa yataqabalu allaahu min almuttaqiin. Ilah waxaa ka aqbalaa kuwa Ilah ka cabsado oo Ilaah ka aqbalaa duca iyo khayr walbabo. Marka in ilaa dembigaaga dhaafo ilah weydiisanaysaa. Waxaana ugu fadli badan istikfaarta, sid listikfaar: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Sid listikfaar 7 maraat, 7 jeer ayaad akhrinaysaa.
Istikfaartaas siiqadan aan sheegana ku akhrinaysaa insha Allah. Kadib waxaad akhrinaysaa suuradda, suurat alfatxi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar, ilaa dhammaadka suuradda aad ka dhamaysa saddex jeer, halaatha maraat, saddex jeer akhrisanaysaa. Uma tadcu laah, markaad dhamaysid akhriska suuradda, Ilaahay baryaysaa, gacmaha kor u taago, muraadka aad leedahay, xaajada aad leedahay, danta aad leedahay, waxyaaba u baahanta Ilah weydiiso. Ilaahay waa og yahay dantaada, aduguna ogta soo maah, weydiisa Ilaahay marka subxana wa tacaala. Waad arki doontaa sirta iyo cajaa'ibta ku duugan suuraddan. Waad arki doontaa insha Allah saameynteeda iyo si Ilaahay uu ku aqbalo subxaana wa tacaala. Ilahna ku aqbalayaa, waxaa xataa rajaynaysid ka badan Ilah ku siinayaa. Muraadka aad lahayd, hadduu guur ahaa, hadduu awlaad ahaa, hadduu caafimaad ahaa, hadduu maal ahaa, in Ilahay xoolo ku siiyo, taajir aad noqotid, xaji cumar haddaad u baahnayd, wax walbaad u baahan tahay, Ilah waa ku furayaa, ka badan Ilah ku siinaya subxana wa tacaala, bifadli bibarakati hadihi suura. Barakada suuraddan waa suurad cajiib ah, waxayna soo degtay, saa wada garanaysaanba, markii Nebi sal slam soo aaday Maka. Marka Maka in Madiine dhexdeeda suuraddan kusoo degtay, suurat alfatx. Maka Madiine dhexdooda ay suuraddan suurat alfatx kusoo degtay, oo nebiga loogu bishaareeyey in fatxu Maka heli doono, Maka ilah u furi doono. Marka suuraddaas sida oo nebiga sal slam ilah u ballan qaaday fatxi, ayaa adiguna fatxi u helaysaa. Maxaa yeele hadda nebiga ummadiisa ka mid tahay, Qur-aankan hadda waa qur-aankaagii. Ilaahay ku wax ku weydiiso, Ilaahay ku bari. Waxaa noo ballana insha Allah baryada Ilaahay mar walba inaad joogteyno. Muuqaalkan haddii uu ku cajab geliyey, laagtaa naga bakhaylin, laag un isaga dhufa keliya, si asxaabtada u gaaro, ay uga faa'iidaystaan, ee ayagana muraadkooda u helaan oo Ilaah u fududay. Maxaa yeele qof walba muraad uu leeyahay. Marka adigu noqo mid dadka khayrka uu kaalmeeyo, si adiguna khayr u heshid. Naguna soo biir haddaad nagu cusub tahana, kusoo biir muuqaalkaana, la garay, asxaabta la wadaag, janalkaana waxyaaba fara badan aad keli doontaan oo faa'iide ah insha Allah, iyo asraar dhex buuxa muuqaalkan ama janalkan dhexdiisa. Ila alliqaa, wasalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.